Mas-uuliyiinta dalladda ay ku midoobeen shirkadaha laydhka bixiya ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda ayaa ka hadlay guddi ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland gacanta ku hayso, oo ay sheegeen in la rabo inay noqoto guddiga maamula laydhka. Waxaanay tilmaameen in guddigaasi samayntiisa aan loo marin hanaankii saxda ahaa, loona baahan yahay in lagu saleeyo wadatashi. Guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen shirkadaha laydhka Somaliland, Injineer Maxamuud Axmed Liibaan, oo halkaas ka hadlayey ayaa soo jeediyey in sharciga la waafajiyo samaynta guddigaasi iyo inuu noqdo mid la wada dhan yahay.
Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu la soconnaa in wasaaraddu ay ayaamahan, wasaaradda tamarta iyo macdantu, ay ku mashquulsan tahay inay magacowdo guddi leydhka maamula ama waxa loo yaqaano commission. Arrintaas run ahaantii haddaanu association ahaan ama ururka leydhka haddaanu nahay shirkadaha matela, kelmad ka nidhaahna waxa weeye, horta marka hore waxaanu leenahay in guddi leydhka maamula hadda la magacaabo ma habboona, laba sababood awgood. Sababta koowaad waxa weeye, ma samaysna sharcigii leydhka ee wax lagu maamuli lahaa. Sharcigii la baasgareeyey ee aanu ka wada shaqaynay wasaaradda tamarta 2017kii waxaa la baasgareeyey 2018kii, laakiin dib waxaa u laalay madaxweynaha. Markaa sharci hirgalay ma uu noqon. Maadaama aanu sharcigii jirin wax lagu maamuli lahaa, waxay noqonaysaa inaynu gaadhigii uu dameerku jiidayay inaynu gaadhigii horraysiino, waayo marka sharci la helo ayaa la samayn karaa guddi. Commissionka la magacaabaya ama la doonayo in la magacaabana ama guddiguna waa qodobka lixaad ee sharciga ayuu yahay, oo sharciga ayuu kaba mid yahay. Haddaan sharci jirin, commission ma jiro weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan, iyadoo aan lala tashan shirkadihii laydhka shidayay. Somaliland waxaa ogaataan 100% waxa laydhka shida baayac mushtar madax bannaan ama waxa la yidhaha private sector, halka adduunyada kale ay privateka iyo dowladdu uu ka dhexeeya laydhku, ama qaarkood ay dowladda keliya ay shido, sida Etoobiya oo kale, 100% dowladda ayaa shida. Waddamada kale, Kenya iyo Uganda oo aan dhulkaas oo dhan soo maray, waxa shida dowladda iyo privateka ayaa isku qaybsan, si kasta ha u kala badsadeen. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha 100%, ama waxaan odhan karaa waa waddanka keliya ee 100% uu private sectorku uu ganacsiga xortahay leydhka shido. Dowladdu way shidi jirtay, laakiin labadii goobood ugu dambeeyey iyagaa markaa wareejiyey oo Berbere iyo qayb Hargeysa ka mid ah ay ahayd. Marka maadaama cidda wax loo samaynayaa ay yihiin shirkadihii leydhka ee shidaayey leydhka, guddi la rabo in loo magacaabo waa in lala tashadaa.
Geesta kale, xogayaha dalladda ay ku midoobeen shirkadaha laydhka Somaliland, Idriis Xaamud Jibriil, ayaa sheegay in tartanka laydhka Somaliland uu noqdo mid la waafajiyo sharciga, islamarkaana xusay inay sii wadi doonaan qiimo dhimista laydhka.
Saad ka warqabtaan, tartanku wuxuu ku hadhay Hargeysa iyo Boorama. Waxaan rabnaa inaan arrintaa tartanka inaan waafajino sharciyadda lasoo wado, taas oo ah aslan baa laydhku waa regulator monopoly, ma aha wax free ah oo jaantaay wadhana, waa wax sharciga lagu kaantaroolo oo qaabka uu shaqeeya ay ka duwan tahay qaababka kale. Saa daraaddeed waxaan rabnaa annagu inaanu miiska wada hadalka shirkadaha inta hadhay ee tartanku ka dhexeeyo, inaanu miiska wada hadalka annagoo ururkii ah iyo wasaaradduba inaynu arrintaasi aanu dhamayno oon ka saarno wixii tartana. Qodobka kale labaad waxa weeye qiimaha. Saaad ka warqabtaan, laydhka muddo horena waanu jabinay, haddana gobollada qaarkood sida Togdheere kalo Burco dhowaan waa qiimihii waa la dhimay. Inta hadhaya gobollada kalena sida ugu dhaqsaha badan la qiimihii baan jabin, maadaama mashaariicda qaarkood imika ay noo hirgaleen oo solar la ansixiyey, haddana uu shidaalkii waxoogaa uu jabay.
Markii ay mas-uuliyiintaasi hadalkooda dhammaysteen, waxaan guddoomiyaha dalladani weydiiyey nidaamkay shirkaduhu doonayaan in loo maro samaynta guddigaasi, waxaanu kaga jawaabay.
Qaabka loo dhisayaa waxa weeyaan in marka hore sharcigii la ansixiyo.
Sharcigii waa qodobka lixaad ee sharciga ayuu yahay guddigan ama commissionku. Shirkaduhu siday usoo magacaabayaana maaha inay dooranayaan qof shirkadda ka mid ah ama boardka ah ama xubin ka mid ah ama share ku leh. Waxay soo xulayaan dad dhexdhexaad ah oo toddobadii xubnood ee boardka looga baahnaa leh astaamihiisii, matalan nin injineera, nin looyara, nin ganacsada ah, nin maaragtay sharciyaqaana, nin dowladda hoose matela, toddobada saas, nin publica matela, macaamiisha matela, sidaasay xubnuhu kala yihiin. Marka kuwa ay dooranayaan maaha inay shirkadaha ka soo dhex dooranayaan, halka ayaan khalad laga fahmin. Waxay ka soo doorayaan bulshada, laakiin maadaama ay iyagu yihiin daneeyaha koowaad, waxay xaq u yeesheen xitaa sharcigii ugu dambeeyey la baaskareeyey inay saddex xubnood soo magacaabaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.